Annagu Heeganaasdheer waa kala dhimannay, Heeganaasdheer kala dhimannay, Heeganaasdheer hadda Garxajis bay ku wajahan tahay. Heeganaasdheer xalay iyo hameen hore labadaba daadku halkan uu ka qaaday, haddii laydiin sheegay iyo haddii laydinka qariyeyba. Dhowr iyo 30 Heeganaasdheera dhallinyaradii uu ka soo khalday ilaa Boorame daadkaa qaaday, annagoon xabadaba ku ridin. Waxaan u malaynayaa dee Hargeysa waa caasimaddii labaad ee Soomaaliya ee ahaan jirtay, welina tahay. Iyagu caasimad ha u yaqaaneen, laakiin waa caasimaddii labaad ee Xamar ku xigtay, waana Soomaaliya. Dadka kan miyaan daddhalin? Ma oodhfanaa ile dad daddhalay oo dan ugu maqan maalin walba 30, 40 baa daadku qaadaa. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa guud ahaan, bedel iyo dibadba, 18-ka gobol ee Soomaaliya, qurbajoog iyo qolqoljoog intaba waa salaamayaa. Maxaan kuu sheegaayey? Waxaan ka soo hadlayaa xaruntii ama caasimaddii maamulka saliidda qaniga ku ah, SSC Khaatumo of Soomaaliya. Waxaan salaamayaa oo si khaasa u salaamayaa madaxdayada dhaqanka, guddidayada 33-ka ah, maxaan ku dhahday, jamaahiirta dhallinyarada ah. Waa bil Rabadaane, Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Shuhadadii ku geeriyootay duulaankii xaqdarrada ahaa oo nimanka mahbarka ahu ay ku soo qaadeen, oo iyagoo qabiile ah oo aan dawlad ahayn oo qaran ahayn, inta maamul khaldani keenay oo xilligii Malase uu Afrikaba haystay ay keeneen, maxaan ku dhahdaye, Laascaanood bay si xun oo qurunnimo ah oo ciilqabnimo ah. Waad arkaysaan hadda tan haatana waxaasi waa guryaha, waad aragtaan xabadaha, waad arkaysaan meel kasta waa aragtaan. Masaajid baanay dhaafin, waxaanay dhaafin, mawlac baanay dhaafin, malcaamad baanay dhaafin, dhakhtar baanay dhaafin. Waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa iyo hambalyo aan caddad iyo xisaab midna lahayn odayaashii guurtida ahaa ee dhaqanka ee gobolka Cayn Buuhoodle oo cunaqabatayn halkaa dhabxanagaa la degay oo xamakowga la degay oo daabadihii xunxunka ahaa oo khudaarta soo qaadi jiray oo mooska iyo liinta iyo nimankaasaa u duqaynaya malcamadaha iyo masaajidada iyo guryaha shicibka ah, kuwii khudaarta iyo mooska u geyn jiray nimanka xakameeyey oo baaqii dadweynaha u dhaganuglaaday, jamaahiirta Buuhoodle iyo kuwa Laascaanood iyo kuwa gobollada SSC oo dhan iyo jamaahiirta Guriceel joogta. Xitaa jamaahiirta Guriceel joogta waa reer Khaatuma, waa ogtihiin. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed dhammaanba. Waxaan kale oo si khaasa u salaamayaa, u bogaadinayaa dhallinyarada ciidankaa ee 20,000 ka badan ee noogu jirta haddeer xeryaha tababarka. Jenaraal Ayuub Cabdirisaaq baa loogu magacdaray. Waa xero ku taalla Nugaal ama gobolka Sool ka mid ah. Ciidan aad iyo aad u fara badan baa tababarku ilaa berri iyo saa dambe ugu soo xidhmaya, iyagana waa bogaadinaynaa. Annagu Heeganaasdheer waa kala dhimannay, Heeganaasdheer kala dhimannay, Heeganaasdheer hadda Garxajis bay ku wajahan tahay. Heeganaasdheer xalay iyo hameen hore labadaba daadku halkan uu ka qaaday, haddii laydiin sheegay iyo haddii laydinka qariyeyba. Dhowr iyo 30 Heeganaasdheera dhallinyaradii uu ka soo khalday ilaa Boorame daadkaa qaaday, annagoon xabadaba ku ridin. Waxaan u malaynayaa dee Hargeysa waa caasimaddii labaad ee Soomaaliya ee ahaan jirtay, welina tahay. Iyagu caasimad ha u yaqaaneen, laakiin waa caasimaddii labaad ee Xamar ku xigtay, waana Soomaaliya. Dadka kan miyaan daddhalin? Ma oodhfanaa ile dad daddhalay oo dan ugu maqan maalin walba 30, 40 baa daadku qaadaa. Haddii dagaal dhacana dhowr boqoloo qof baa dhinta, kuna waa dhaawacantaa. Waaraad kastoo gurmadoo aad keentaan isagoo mayduu dib u celiyaa. Waxaan u malaynayaa dadka inaan daddhalin. Baaqiga halkan Gooja Cadde ku hadhsan waxaan ku rajo weynahay inaad qaadataan oo aad qaadataan. Dhallinyaradan baraha bulshada waxaan ka wacyigelinayaa, khaasatan kuwa gobollada saliidda qaniga ku ah, inaydaan, waa bil Rabadaan, aydaan waxba dacaayadayn. Idinku dhaqan uma lihin dacaayadda, maagga, cayda. Iyagu iyagaa waxaa dhaqan u leh isimada. Weligay annagoo suldaan caayna lama sheegin. Beelweynta Arab baan mar qadacay allayleh, iyagana waxaan ku idhi nama dhalin, waayo haddayna dhalaan Cabdilaahi Darawal baa ugu dambeeyey. Waad ogeydeen Adna Aadan, waad ogeydeen kii qaawanaan jiray oo inakayd oo yidhi waa Al-Shabaab.
Beelweynta Arab waxaannu eegaynay ilaa Balligubadle ilaa Siinay inay markay waxaa nagu sheegeen saqajaanka ayaga ka dhashay inay mudaharaad meel walba isku xidhaan. Bacdamaa islaantu la yidhi Faaduma Arab bay ahayd. Waan idiin hiiliyey, idinkamaan hiilin. Saa inaad idinkuna wuxula socotaan weeye. Mar labaad Arabo waxaan idin leeyahay, sida foostadiiba naloogu sukiin riixayaa, madaxweyne kama ahidin, ku-xigeen kama ahidin, awow baad nagu tidhahdaan, hoos ka siina rasaastiinnu bay ahay, waxba kama jiraan. Arabow, dib isugu noqda. Waa idin baraarujiye, idinma caayin oo idinma ciil gaara idinma qabin, laakiin waxaan ka yaabay sidaad indhabeelutiin. War habaro walbaa idinku adeeganaysa, madaxweyne idinkuma ahidin, ku-xigeenna kama ahidin. Ina kayd oo qaawan baa laydinka siiyey wax wasiira oo cawaan isagoo la taswiiran la arko maalin kasta, niman cawaan oo qaaqaawan oo Afrikaan isagoo la taswiiran aanu aragno. Cabdilaahi Darawalow, waxaad ku hadlaysa rag waa kaaga daba iman doonaa haddaydan kala bixin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi alcadiim, anoo idiin hiiliyey oo kala baxa 1000 jeer idin idhi Arabow, haddaydan kala bixin, Cabdinajax Siyaadow Cabdi waa maqlayaa, waa Arab.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.